Tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranku sakelay beledka Muqdisho. Qodobada warkiisanka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkiya ku qeybgalay kulan kudahowaay reedandhasowka xarunta degmada Warta Nabadolin uuse ka deeqay mushaar iyo saliinka dhasa xarunta degmada Warta Nabadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qeyb galay munaasabad linkudahoway reedandhasowka xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir yaan ka deeqay mushaar ballajoon. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo munaasabada ku sheegay intii reedandhasowka xaruntiisa fududaaysa fuliyowka adeegyada bulshada waana muhiim yahay tantii kuwada qeyb qaada dadaalada reedlinka dhasow. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo ku hadalay munaasabadaasi weli ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kale kama hadnagtay howqeyb qaadowka dadaalada reedlinka dhasow xaruntaasi. Munaasabadu oo goboday xarunta degmada Warta Nabadda qorshiya weli haya intii dhaqaalinka aruuri reedandhasowka xaruntun oo ka burburtay weerar kooxda argagixisadii oo ka qaadeen, welina ku qeyb galay wasiire iyo xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Gudda dowladda federaalk ee Soomaaliya aan xil saartay baaritaano shaqaaqa amni oo lamadii biloon ku dhihi degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir yaa saaray warbixintaasi oo geekale ka wareejiyay maxkamadda ciidamada. Guddigaasi oo hogaamiya taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo geeka maxkamadda ciidamada galabkooda weli ka wareejiyeen baaritaanka iyo warbixinta shaqaaqadaasi ayoo ka amuudan askari ku tirsan ciidamada xoogga dalka ee qof shacabe. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac oo shir jaraa'id warbaahinta anka gobolka Muqdisho wali uusa sheegay inta madaxweynaha jamhuuriyadda uusa guddan uus hogaamiyo oo magacaabay baaritaanka shaqaaqa ka dhamaday askari ku tirsan ciidamada booliiska oo ku dhigay deegaanka shaqaaqa ku dhigay degmada Xamarweyne. Taasi uusa sheegay taliyaha ciidamada asluubta intii markaasi madaxweynaha guddigaasi uusa magacaabay iyo warbixin faylaha saareen. Sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed wala sheegay intii guddigii ku qeyb ayay xeerlaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida xubno ku tirsan dowladana si baaritaan dhab ee kasoo bii doono weli kudhii meelasay oo dhibaatooyin iyo ka jiraan welina shaqaaqooyinkaasi kuma tahay intuusa ka amuuday taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan Maxamed Macow Xalane, waana laka dhaawacay saraakiil kale ku tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Welina dhugunsidayaal, sida warbixintaana siinka ka sheegnay marka hore degmada Xamarweyne una siin ku raaligeliyaan inta degmada Xamarweyne ahayn, laakiin yeeta qaybo kumida gobolka Hiiraan oo shaqaaqooyinkaasi ku dhiyeen. Ciidamada sida gaarka inta u baran ee Danab ee ku tirsan xoogga dalkii howlgal kusuubi deegaano dhiyow duleedka beledka Kismaayo iyo oo weerareen goobyo roogan xubno ku tirsanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida wararkii oo sheegayaan ciidamada Danab iyo howlgalkan ku fuli deegaanka Araare oo ku tirsan gobolka Jubbada Hoose, welina ka dileen xubno ku tirsan Al-Shabaab. Taliyaha qaybta ururka lamaad ee ciidanka Danab ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay inta ciidamadii rooga deegaanka Baarsanguuni iyo fuliyeen howlgalka islamarkaasina weerareen deegaankaasi. Wali xusay intii anjarna walqasaare oo hadeer islamarkaasina howlgalkuusu ku damboeyey markiiyo heleen xog sirdoon. Wararka waliyo sheegahan inta howlgalladu ku qeyb qaadeen diyaarado qumaatay inkahow eleenkasow helikabtarka. Ciidamada Danab oo taageero ku hela wahaan Mareykanka iyo muddooyinkii ka dambeeyey howlgallo kuwada deegaanada iyo maamulayaan Al-Shabaab, walina howlgalladaasi iyo ka bartilmaameysadeena saldhigyada iyo xarumo shabaabkii oo kaleeyiin gobolkaasi. Shir wada taladawe oo ujeediyay uu siiyey sharciga sumado daawooyinka bacriminta isticmaalow yaa gobodii Muqdisho kaasi oo wasaaradda beero iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya ayaa qaban qaabiday. Shirkan wali ku qeyb galaya xubno ku shal dareera wasaarado beero ee maamul goboleedyada, iskaashatooyinka beeraleyda, khubaro ka xeel dheer bay-ada iyo deegaanka, hay-ada wasaaradda kula shaqeeya horumarinta beero Soomaaliya ayaa u maalgaladayaan Midowga Yurub. Ujeedka shirkun yahay sidii linku aransada lahaayay sharciga daawooyinka sumo bacriminta isticmaalow beero oo muddo sanad dheer ay aruurintiisa dareertay, taasi oo gobolada dalka ismaamul goboleedyada khubaro wasaaradda ku saartay oo ku shaqeeyayaan.
Xuseen Macow Xaaji uu soo gaamiyay khubarada ku shaqeeya si aragtida aruurinta sharcigu iyo dhibaatooyinka ku dhalada kor kiimikooyinka beero laga isticmaalo saliin bacrimi iyo sharaxe khataro sunta ku dhalada korta iyo iskaashootooyinka aragtidiyo markaasi iyo shirkaasi ku jeediyeen. Xildhibaan Zakariya Maxamed Xaaji oo ku tirsan guddiga beero, xoola iyo kalluumeysiga ee xildhibaanada golo shacabka wali sheegay intii sharcigan uusa muhiim ayay wala saarowka beero dalkeen oo hore ka jarna daaweeyow dhirtalin isticmaalo oo tayo leh. Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beero iyo waraabka oo furay shirkun weli uusa faahfaahiyay sharcigun daawooyinka sumado bacriminta laga isticmaalo beero dhawaanto intii xukuumadda horjeedi doonta kureedna baarlamaanka saliin ansixiya wasaaraddan iyo ka howlanta sharciyo kale oo markaasi arrintaasi la xiriirta. Wararka banaankan waliba kumadaha hogaamiyaalka mucaaradka ee wadanka Suudaan wali oo ogolaadeen intii Redlin bilaabo wada xaajood la kaxaliya xiisado dhiiga badan ka deedahi een dhexay militariga iyo shacabka banaanba ka dhakaw ee dalkaasi Suudaan. Ergeyga gaarka ee dhexdhexaadinta dhiniyaalka Suudaan ee Ethiopia magacaawday yaa sheegay intii dhiniyaalka mucaaradka diyaarin ayeen waan nabadeed oo iyo la galaan militariga siliin kuwada xaajooda deganaansho laanta wadankaasi. Golo militariga Suudaan ee dalka maamulow ayoona sheegay intii diyaarin ayeen reedanbilaawo ka geed dareero ka wada xaajoodka hogaamiyaalka banaanbahaw ee dalbadow intii talada dalkaasi laka wareejiyay dowlad rayid, laakiin waliyo ku digeena rabshada iyo qarabwadaad oo banaanbaxyaalkii suubiyaan. Toddobaadkii hore ciidamada militariga iyo maleeshiyaadka janjawiidka ee taabacsan militariga rasaasan adeegsaday dadka banaanbaxa ee wasaaradda gaashaaniga Suudaan banaanje meelasoo dadyo ka amuudeen. Militariga wadankaasi iyo dhowaantuun baabi'iyey heliiskiiyo la deereen hogaamiyaalka mucaaradka kuriyad rabshadoogasay walinayo ka eedeyna banaanbayaalka intiyo ahmiyad ansiina fulinta qodobada la keeli. Suudaan wali maamulaayay militari tan iyo horaantii bili Abriil marka talada lagu qaaday madaxweynaha dalkaasi muddada dheer maamulayo Cumar Xasan Albashiir. Doogeysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intan ka dhanya.